Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Mawliid Kayse, ayaa ugu baaqay dadweynaha degmadaasi inay si mugla ugu diyaargaroobaan munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland.
Runtii maanta waxaan idinku yeedhay munaasabadda weyn ee xuska 18-ka Mey, sidii runtii aynu ugu dardargelin lahayn degmooyinka kale ee tartanka ugu jira sidii loo xusi lahaa maalinta munaasabadda 18-ka Mey, oo runtii ah munaasabad aada u weyn. Ilaahay baa weyn, laakiin innaga inagula taariikh culus. Taariikhda culus markaan leeyahay waxa weeye 18-ka Mey waxa weeye munaasabad aynu ugu tala gallay maalinta qarannimada Somaliland ama maalintii lagu dhawaaqay.
Mawliid Kayse waxa uu sidoo kale ka hadlay mashruuc lagu dayactirayo buundo ku taalla degmadaasi Maxamuud Haybe.
Runtii jaajuurkan aad arkaysaan oonu maanta ugu tala gallay haddaannahay maamulka dowladda hoose oo hogaaminaya maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo shirkadaha qashinka iyo dadweynaha xaafadda ay isku tashadeen sidii ay u dhisi lahaayeen buundadaas oo runtii muddo fara badan dadku u cadibnaayeen. Waxaa maanta halkaa fayskii horreeye soo dhigay jaajuurkii aanu soo dhignay oo nugu tala gallay buundadaa inaanu ku samayno ooanu kaga dayactirno qashinka faraha badan ee dadweynuhu xaafadaha fogfog ka keenayaan.
Dhinaca kale, dhallinyarada Maxamuud Haybe ayaa dayactir ku sameeyey buundo ay waxyeeleeyeen daadadka roobka oo ku taalla degmadaasi.
Goobtaan joognaa waxa weeye degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan iliiladda amba xaaroodada Bootaan daba marta Maxamuud Axmed Cali, iskuulkii weynaay Maxamuud Axmed Cali 50 tallaabo ayuu inoo jiraa. Laagtan waa u jeeddaan, waa meel biyo mareena, biyo xooga baa mara. Aad iyo aad bay gaadiidka iyo dadweynuhuba ugu dhib muteen. Ayay dhallinyaradan aan arkaysaan ay isku tashadeen, iyagoo jaygaa arkaysaan, ciiddaa arkaysaan, sibidhkaa arkaysaan, bidhi waayirkaa iyo biraha arkaysaan, biyaha arkaysaan iyo wax alla waxaasoo dhan jeebadooda ka bixiyey.